Jabuuti, Somaliland oo shacbiga reer Jabuuti kusoo xagaabaxayaan Somaliland. Ani waxaan ogaa Somaliland oo Jabuuti la saaxiiba, oo xataa caaqilkii intuu cumaamad qaatay uu inantii haybado habeen cad ku bixinayay hoolalka waaweyn ee Jabuuti iyo Hotel Sheraton. Anigu waxaan ogaa Somaliland oo Hawiye Daarood ugu yeedhaysaa, tiyo Hawiye ka cabanaysa, haddana caawa ayay iyaduna taallaa. Tiyo Hawiye iyo Daarood iyo Diriba usoo ay dhinac isugu soo mareen oo Dir iyo Daarood bay isugu tegeen, ayuu haddana saaka Muuse shir saxaafadeed ku qabtay in dadku ay diyaargaroobaan oo Dir iyo Daaroodba loo diyaargaroobo. Caawa waxaa kusoo biray markaa dagaalkii IGAD. Igaadna waayo dee waa ururkii Geeska Afrika, waa Somaliland iyo Geeska Afrika. Markaa dagaal haddana ku jira, waa in loo diyaargaroobo. Cadowguu farabatay according to Muuse Biixi. Markaad raacdo kitaabka iyo Muuse Biixi, Somaliland cadowgeedu waa ururkii IGAD, waa Jabuuti, waa Dir iyo Daarood, waa Digir iyo Mirifle. Somaliland cadowgeedu waxa weeye dowladaha dariska oo dhan. Somaliland cadowgeedu waa Soomaali oo dhan. Somaliland cadowgeedu waa halkii ay ku abtirsanaysay ee sheeganaysay. Tolayaa diraay ciyaalkii inta miidiyaha la kaxeeyey ayaa ummaddii o dhan la yidhi tolayaa diray dhah. Khudbaddii ka dambaysana waxay Daaroodowna dhegaysta, dir baa aa soo kaxaysateen. Marka iminka waa vice versa, waa casharkii shalay carruurta loo dhigayey ee lahaa waar balukaadiya ayuu Muuse Biixi intuu dib u wareejiyey buu yidhi Daarood baa dir noo soo kaxaystay. De waa sidaasun casharku, Daarood baa dir noo soo kaxaystay. Haddaba maqlaysaa? Markaa dagaalkaynu saaka ku jirnaa waa Dir iyo Daaroodba. Dagaalkaynu shalay ku jirnay wuxuu ahaa Jigjiga. Dagaalku shalayna geliyey wuxuu ahaa Huwan. Dagaalku shalayna geliyey wuxuu ahaa Xasan Sheekh iyo kooxdiisa. Dagaalku iminkayna geliyeyna waa Dir lafteedii. Waa abtirsiintii shalay madaxtooyada Somaliland looga dabaaldegayey. Waa abtirsiintii shalay toole madaxtooyada Somaliland xafladda loo dhigayey in Daarood Somaliland maanta duulaan ku yahay, in Hawiya maanta Somaliland duulaad ku yahay, Dirtii loo gurmanayey iyo Samaale ay diyaar waxa weeye duulaan ku yihiin, in waxa weeye Ciise binu Axmedkii iyo binu Hashimkii duulaan ku yahay, in Samaroontii duulaan ku tahay Awdal State ay shalay toole iyaduna casuumad loogu qabanayay bartatan oo duulaan ku yihiin. Waa aya markaa saaxiibka Somaliland? Anigu haddaan Muuse ahay, geedka madaxtooyada ku yaallaan isku deldeli lahaa. Yet alone caawa haddii labada daamood ee Hargeysa layska jeceliyo oo isku aragti tahay oo Isaaq dhexdiisa sideed dahaamood ee Isaaq yahay ay isjecel yihiin, waxaan la iyaga isjecel iyo Rabbi taana miyuu hayaa? Maya, waa cadow. IGAD buu soo raacay, Huwan buu soo raacay, waa kii dibadda, waa kii gudaha, waa kii dusha sare. Maad nagu raacdid? Maad dagaalka noola jeesatay? Sidaad u taagantahay baa dagaalkii la odhanayaa, innaga iyo Dir baa israacaynaa. Haddana saad dagaalkii xagga dambe dadku uga daba safka sidaa loo gelayo ee kuyuugii marka la xaadiriyo dadka dadku dareerayaan baa la odhanayaa Dirina way naga hadho, dagaalkay soo gasho. Hawiya isaguna inaga hadhayo, dagaalka safka kaleu soo samaysta. Haddaan cidiba kula soconin dagaalkan aad ku jirtaa, yaa kula gelaya? Xaggeed gelaysaa? Xaggeed qabanaysaa? Yaad la socotaa? Yaa kula saaxiiba? Jahadeed u socotaa? Waa jahadee ayaad u socotaa? Saaka waxaa tiri Hawiya waa cadow. Ha, Hawiya waa cadow baa tiri. Firdhiyay u yeedheen, Xamar bay maalgeliyeen, maamulkii Khaatumo State bay dhiseen, dhaqaalihii bay siiyeen, gabadhidii booliiskay usoo iibiyeen, Xamar bay uga yeedheen. Awdal State buu Hawiya u yeedhay. Awdal State markuu Hawiya u yeedhay, waxa weeye iyagana Xamar baa lagu casuumay. Dirtii aad shalayna Hawiyaad ugu yeedhaysay Laascaanood iyo Huwan iyo Daarood, markaa ma farshaa la cabay baallabeyt? Ma dadkaa farshaysan? Ile waa sanad gudihii intii dagaalka Laascaanood dhammaaday wixiiba waa sanad gudihii. Augustan iminka soo socota ayaa sanadkii isbuuxinaya. Markii shalay toole dagaalkii Somaliland civil warkii ka dhex qarxay ee maamulkii Laascaanood ee 15-ka sane gacanta Somaliland ku jiray iyo Muuse Biixi intuu qoriyo u qaatay yiri Daarood baan kula dagaalamaya Laascaanood, dad kale awowgoo dirbaaxi jiray, uu deetana lahaa kaalaya iyo Hawiyaa, yaa Dira, yaa Samaalaa, yaa Jaarsaa, yaa Suraa, yaa Gadabuursiye, yaa Ciisa, ayaa haddana waxaa ku xigtay Fiqi baa soomu isaguna aqbalin way noo tahay Hawiyo.
Hawiyana laynkii dagaalka ayuu dee isaguna safkii dagaalka ayuu markaa u galay. Deetana shir saxaafadeedkii ku xigay waxay ahayd Hawiye way nagu duulaan, dowladooda iyo Firdhiye iyo waxay meesha lasoo fadhiyaanba, iyaguna way nagu duulaan. Iyagoo Daarood iyo Hawiye dee shir saxaafadeedka according to Muuse Biixi si ay siyaasaduba dhigaysa dee waxyaalaha daawanaysaanba waa taariikhda markii koowaad ee ay arrin ka wada shaqeeyaan siyaasad ka dhan oo Soomaali dhexdeeda isu soo raacaan Hawiye, Daarood iyo Dir. Soomaaliyana inta loo qaybiyo waa garanaysaa, Dir iyo Daarood iyo Digir iyo Mirifle weye iyo Hawiye. So intaa maaha. Marka haddii 4.5 kii Soomaaliya sidaa loogu qaybiyey oo adigu aad Dir ahayd, shalayna aad ku doodaysay Dir baa tahay, oo taariikhda meel aanay Hawiye iyo Daarood ka wada shaqaynin ay Firdhiye iyo Fiqi iyo Xasan Sheekh ka wada shaqeeyeen aragti ka dhana oo siyaasi Soomaaliyeed aanu hore gacanta ugu qaadin, Farmaajo xataa ka baqanayo in amuraha Somaliland shunu dakhliga gudaha loo galo, ay ka wada shaqeeyeen sidii maamulka dhaqaalaha looga kabi lahaa ee ciidanka looga kabi lahaa ee meel qaab madaxweyne oo adiga kula siman maamulkii Somaliland aad sheeganaysay loogu soo dhaweeyey Xamar. Maxaad shalay Hawiye ugu yeedhanaysa? Maxaase Hawiye ku kala tagteen? Maxaa Daarood ku kala tagteen? Ilay dalkay lahaayeenoo Somaliland bay 15 sano oo hore joogeene, maxaa Daarood iyo adigu ku kala tagteen? Ku kala tagteen? Maxaa adiga iyo Hawiye ku kala tagteen? Haddana Dir baad u yeedhatay. Waa mucjisooyinka meesha ka socdaa. Inagoo Dir ahayd saakana waxaa la yidhi Dirna waa inagu weerar. Waa Dir, Daarood iyo Hawiye iyo Digir iyo Mirifle weliba soo heesaya. Muuse, maxaa halkuu ka yimi dagaalka Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo heesaha Digir iyo Mirifle ka imanaya? Xaggay ka timi? Ma dembi aad gashaybaa? Ma camalkaad walaaqanaysaa? Ma declarationka degdegaaba? Ma afcaasha aad samaynaysaaba? Haddaba shacbigan Muuse hoos fadhiya su-aal baa iyaga u taallaa. Habeen walba ciidan baa dee saf la gelinayay oo militariya. Habeen waa Dir, habeenna waa Daarood, habeenna waa Digir iyo Mirifle. Ciidamada aad safka gashanaysaan ma isku absirtiin baa tiidi? Dadkan habeenba inta abtirsiinta cusub laydiin sameeyo laydin odhanayo Dir baa tiidiin. War dadkii Dirtahaa maxaa idinku diray? Dadkiini. War kuwii Hawiye maxaa idinku diray? Ma idinkaa isku diray oo intaad dareerteen Hawiye dunuub la doontay, mise Musabixa idinku diray? Dirtii shalay idinku lahaa waa tiidiinay Soomaalina idin qoraysa ler Dir iyo Daaro, Digir iyo Mirifle iyo Hawiye. Maxaa Dirtii ay isku ehelka ahaydeen Daarood iyo Hawiye oo iswataa ugu daraysanaya Jabuuti? Ma Muus ma idinkaa isku diray mise waxa weeye Muusa idinku diray? Waa calaamatu su'aal meesha taala. Ile Somaliland Dir iyo Daaro, Digir iyo Mirifle cidina waxba uma sheeganayn oo maamulkeedii bartaa fadhiday ahayd, siyaasadeeduna way qeexnayd oo sal way u fadhiday. Somalilandta saaka idinku markaa ka jawaabay. Yaa san idiin gartay? Yaa sidan idiin gartay? Yaa idinku diray? Idinka yaa isku kindiray laftiina? Shacbigiina reer Somaliland dhexdeeda intaynaan siyaasadda Geedka Afrika falanqaynin, idinkana yaa isku kindiray? Dadku waa cadowga gudaha, waa muxuu ahaayey, waa maxay dibadda, waa hangarlash iyo gabaarash, gubursh iyo gabaarash. Reer Sheekh Saxaaqna waa sidaa, soo sidaa maaha? Dhexdiinana waa sidaa. Ma idinkaa isla saaxiiba? Ma Hawiye idinla saaxiiba? Ma Dir baa idinla saaxiiba? Ma Daarood baa idinla saaxiiba? Ma Digir iyo Miriflaa idinla saaxiiba? Waa Soomaali Nebi Maxamed. Waa ayo cidda Somaliland la saaxiibi saaka? Goorma ayay taariikhda dhacday in Hawiye iyo Daarood ka wada shaqeeyaan arrin ka dhana Somaliland iyo shacbiga reer Waqooyi? Waa calaamatu su'aal. Waa intuu Muuse Biixi yimi ayay taasina dhacday oo si practicala iyadana looga wada shaqeeyey. Goormay shaambadaysay Dirina ku waafaqday? Ile waa Jabuuti iyo Ciise iyo Awdal State iyo intaa sheegaysaane. Goormay Dirna shaambadda ku dhufatay dagaal ay ku wada socdaan Hawiye iyo Daarood? Dirina goormay shaambadda ku dhufatay oo iyaduna shaambadaysa? Waaya, dadkiiya saaxiiba markaa intii gudaha joogtayna saaxiib maahee, yaa saaxiiba? Ma idinkaa isjecel? Qof caawa intuu telefoonka soo galo odhanaya annagaa isjecel oo sideedda sheekhaa isjecel Oo fookhii awowgood bay shidanayaan. 88-kii waxay yidhahdeen awowgay Sheekh Isxaaqow shar naga hayo, foox bay ku riteen. Haddaa maqlaysaa, ma idinkaa is jecel? Waa furan yahay telefoonku. Intaynaan siyaasadda gelin, horta doodaasi waa idiin furantay. Ma Hawiyaa idin jecel? Qof ka jawaabaya miyuu idinku jiraa? Ma Dir baa idin jecel? Ma Daarood baa idin jecel? Ma Digir iyo Miriflaa idin jecel? Yaa ahaydeen oo ku abtirsanayseen oo idin jecel? Dagaalka Muuse hayna aynu qaadane, yaa ina soo raacayo, ina jecel? Somaliland soo raacaya. Isaga laftiisa waa inaa weydiisaan, waa su-aale xaq ugu leediin oo tirahdaan dagaal baadna gelinaysaay. Yaa Dir iyo Daarood yaa ina waday adduunyada? Yaa inaga inaga raacay? Yaa inala saaxiiba? Waa su-aal da'weynoo madaxa daalinaysaa. Waynu taataabanaynaa qodobo badan oo Geeska Afrika weliba khuseeya iyo siyaasadda Ismaaciil iyo danaheed iyo farsamooyinka, laakiin waxaan jecelahay shacbigu inay reflection ku sameeyaan naftooda. In badan bay idaacadda Radio Alcadaala idinka digtay siyaasadda ku salaysan caatifada iyo cadhada Muuse Biixi. Waa baseless, sal ma laha, raadda ma laha. Siyaasadda ku salaysan saddex ciyaal calan ha loo soo qaado, afar heegiisa mana dulbaanka ha u tunto. Somaliland waxaa gudaheeda dhexdiina waxa weeye heego, huugo, huubo. Haddaad maqlaysaa, iyo muxuu ahaaye cadowga gudaha iyo huwan. Soo may gobolladii Qoy Galbeed intaasuna may qaybsamin dadkii ku noolaa. Huwan waa tii iyadu Khaatimo isu bedesho, way tagto. Cadowgii guduhuna waa joogaa, heegadina way joogtaa. Haddaad maqlaysaa, huga iyo huga iyo haakan iyo hagaash iyo wixii aa isku tilmaami karteenna way jirtaa. Haddaba ma hubo iyo heego ayaa isu raacaysa iyo hugo iyo huwan ayaa isu raacaysa badbaadada Somaliland iyo dagaalka Muuse Biixi ee uu tilmaamay in dalka la badbaadinayay? Ma Dir baa loo yeedhanaya oo dib Muuse Biixi ka cabanaya lafteeda? Dadkii shalay dagaalka idinku aad tirahdeen dagaal bay nagula jiraan, oo waan u habar wacanay, oo waa abtirsiintayada, oo waa Dir, oo waa Ciise, oo waa Samaroon, oo waa Sure, oo waa qaar kaloo badan, ayaa isla maantana tirahdeen Hawiye iyo Huwan oo Daarood ah ayaa intaysa soo raaceen Dirina shaambadda ugu dhufatay ku raacdo dagaalkana Jabuuta laga wada, caasimad Direed, oo iyadana dagaalka na lagula jira, oo caasimadii Direed ayaa dagaalkana lagaga wadaa. Ya miya markee la waalanya walaalaya? Goorta la waalanya iyo goorta la miyir qabo ayaan weydiinaya. Waa su-aalaha furan iyo dooda idiin furan ee shacbiga reer Somaliland dhammaantiin idiin furan. Ma idinkaa is jecel? Ma Dir baa idin jecel oo walaalatiidii? Ma Hawiyaa idin jecel? Ma Daarood baa dib u heshiisiin? Ma Dir baa idinla saaxiiba? Yaa ahaydeen idinku? Ma idinkaa saaxiiba oo is jecel? Ma Somaliland baa heshiisa? Calaykum asalaam, aad baan ku salaamaya, soo dhawow. Soomaaliya o dhan waa u furantay doodani. Hawiye u furantay su-aashan aan weydiinayo, Daarood bay u furantay, Isaaq bay u furantay, Digir iyo Miriflay u furantay, reer Jabuuti u furantay. Waa barnaamij yaroo gaaban dabcan, xilli dambaynu maraynaa, lakiin inta telefoonka u heshaa everybody way u furantay. Waa dood fasaxan, laakiin aan u baahnay calaamatu su-aal in wax layska weydiiyo caqliyadda meesha fadhida. Halo, salaam calaykum, waa qoloma?
Saxafi sare Liban, inaad roog salaamo.
Waan kaa qaaday, waa qoloma?
Waa jamaahiirtii weeye, waa reer mid reer Lascaanoode.
Waa yahay, idinku yaa haydeen haddaad reer Laascaanoodtiin?
Annagu waxaanu nahay dee niman jamaahiiro SSC Khaatumo.
Haye, oo Dhulbahantaa, waan garta. Markii shalay tolo Muuse Biixi ay haysateen, Dir baa laydinku yeedhiyo, laydinku hanjabaayey.
Oo Dhulbahantaayo.
Dirtaana waxaa ka mid ah Jabuuti, waxaa ka mid ah idinaa ka cabanayseen, waxaa ka mid ah Samaroon. Muusihii idinku shalay tolo waxaa ka qaylinaysa nidaamka maamulka Jabuuti. Ma siyaasad wanaag baa mise abtirsiintii baa shaqayn weyday?
Aad iyo aad.
Sidee?